Wacan oo wanaagsan waa warbixin aanu ku eegayno dagaalka Itoobiya ka socda. Dagaalka Itoobiya ka socda ayaa waxa uu hadda u muuqanayaa mid lagu sii riiqanayo oo lugaha la sii gelaya dagaal sokeeye oo aan dhammaad lahayn. Walow hadda uu socdo muddo sannad iyo ka badan ayaa waxaa jira in labada dhinacba aysan kala guuleysanaynin oo hadda ay muuqato in dowladda Abiy Axmed oo iyadu usbuucyadii lasoo dhaafay dardar xoog leh ku socotay inay kala kulmayaan iska caabin xoogaga Tigreega ee TPLF iyagu wada in ay qabsadaan dhul badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada, iyaga oo halkaasi qabsaday maalmihii u dambeeyey magaalooyinka Lalibela iyo Gasheena. Waxaa kaloo sidoo kale la sheegayaa inay qabsadeen maanta magaalo kale oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Dagaalka Itoobiya ayaa markiisii hore waxa uu ka bilowday ciidamadii Tigreega oo iyagu ku duulay saldhiggii ciidanka Itoobiya ay ku lahaayeen dhinaca waqooyi ee difaaca Eritrea. Kadibna waxaa ka dhashay in xukuumadda Abiy Axmed oo iyadu markaas ahayd curdun inay duulaan cir iyo dhula ay ku qaaday gooni ugoosatada ama kooxda TPLF oo iyagu samaystay maamul iyaga gooni u ah, kaas oo ay sheegeen inay qabsadeen doorasho ayna yihiin madaxda ugu sarreyda Tigreega ee TPLF hogaamiyaasha saxda ah ee iyagu dadka Tigreegu ay aaminsan yihiin. Dagaalka ayaa waxaa ku soo biiray ciidamada Eritrea, halkaas oo kadibna laga saaray ciidamada Tigreega caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Laakiin cadaadis badan oo ku yimid dowladda Eritrea ayaa waxaa isaga baxday dhulka Tigreega, walow ay sameeyeen tacadiyo iyo kufsi ka dhan ah bini'aadanka. Dadka Tigreega ayaa iyagu waxa ay la kulmeen dhibaato ay u geysteen ciidamadii Itoobiya iyo kuwa Eritrea ee qabsaday gobolka Tigreega. Kadibna waxaa halkaasi kasoo baxay jamhadda TPLF oo iyadu guulo waaweyn ka gaartay gobolka Tigreega, kadibna gacanta ku dhigtay dhammaan gobolka Tigree, halkaas oo kadibna ay u soo dhaqaaqeen dhinaca gobolada Canfarta iyo Axmaarada, walow ilaa markii dambe ay u jirsadeen wax ka yar 200 oo kiiloomitir caasimadda looga arrimiyay Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa jira in dowladda Itoobiya ay ka heshay taageero dhinaca militari ah, siiba diyaaradaha droniska wadamada Turkiga, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo la sheegaya in Abiy Axmed uu xilligaasi taageero ka helay wadamada Imaaraadka iyo Turkiga ay dagaal la galeen ciidamada Tigreega, kadibna dib loo riixay iyagoo la geeyey xadka ay Tigreega iyo Axmaaradu ay wadaagaan. Walow ay jiraan in ay iyagu ku doodeen inay sameeyeen istiraatiijiyad xeelad dagaal oo ay uga soo baxeen goobihii ay qabsadeen ee gobolka Canfarta iyo Axmaarada. Ciidamada Tigreega ayaa waxa ay hadda sameynayaan soo rogaal celin iyagoo qabsaday magaalooyinka Lalibela iyo Gasheena. Waxaa kaloo jira in istiraatiijiyadda ciidamada Itoobiya ee markii hore duulaanka ahay inay doonayeen inay gacanta ku dhigaan magaalada Weldiya oo u ah xudun awood badan ciidamada Tigreega, balse ay hollin waayeen. Waxaa jira in dowladda Itoobiya ee Abiy Axmed ay sheegtay inay go'doomisay ciidamadii Tigreega ee iyagu ka dagaalamayay gobolka Axmaarada, kadib markii ay wadada isku xirta magaalada Maqale iyo magaalada Lalibela ay dhexda ka jareen. Taas beddelkeeda ayaa ciidamada Tigreegu waxa ay sameeyeen in ay soo qaadeen weerar ay ku qabsadeen magaalada Gasheena oo iyadu ah istiraatiiji, waxayna kadib gacanta ku dhigeen magaalada Lalibela, taasoo u sahlaysa in waddo kale oo iyadu ka baxda halkaasi tagtana gobolka Tigreega, gaar ahaan caasimadda Maqale, in ay halkaasi istiraatiijiyad kale Ay ka furteen iyo waddo ay wax u soo maraan. Arrimuhu si kastaba ha ahaadeen, Itoobiya ayaa waxa ay muuqataa in ay ka dhaceen tacadiyo bini'aadantinimo oo loo geystay dadka shacabka ah gebi ahaanba goobaha ay dagaaladu ka dhaceen ee gobollada Canfarta, Axmaarada iyo Tigreega. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku eedeysay dhinacyada dagaalamaya in ay geysteen tacadiyo xuquuqul insaanka ah. Arrimuhu si kastaba ha ahaadeene, beesha caalamka ayaa hadda waxa ay dooneysaa in dagaalka si dhaqsi leh ay u joojiyaan dhinacyada isku haya ee dowladda Abiy iyo kooxaha mucaaradka ee OLA iyo TPLF ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya, inayna u aqoonsadaan xukuumadda Abiy Axmed dowlad sharciya ee ka jirta Itoobiya. Waxaa sidoo kale jirta in lagu cadaadinayo dhinacyada is haya inay xabad joojin gaaraan ayna isugu yimaadaan miiska wadahadallada. Beesha caalamka ayaa waxa ay wadaa cadaadis ah in ay dhibaata soo gaartay dadka shacabka ee ku nool gobollada Axmaarada, Canfarta iyo Tigreega inay u dhimanayaan baahi, maadaama gobolka Tigreegu sidiisa markii horeba ay ka jirtay saameyn baaxad leh oo dhinaca dadka macluusha ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkaasi hadda ka muuqata in gobollada Axmaarada iyo Canfartu ay ka jiraan barakac iyo baahi ay ku wajahan yihiin dadka shacabka ahi. Waxaa jira sidoo kale xuquuqul insaanka u dooda dhibaatada loo geysto caalamka inay soo bandhigayaan tacadiyo ay geysteen labada dhinac. Dagaalka Itoobiya ayaa waxa uu hadda moodaa inuu sii gelayo muddo 2 sano ah, iyadoo aysan jirin qolo wax natiijo ah ka gaartay, walow Abiy Axmed uu isku dayayay inuu dagaalka ka keeno isagu guulo. Laakiin dadka siyaasadda dagaalka cabbira ayaa waxa ay sheegayaan in Itoobiya haddii aan loo helin xal iyo wadahadal la isugu yimaado miiska wadahadallada, aysan marnaba dhici karin in qolo laga guuleysto, maadaama sidaan ogsoonnahayba mucaaradka dowladda Itoobiya ay usbuucyo ka hor ku sii siqayeen caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, balse haddeer Abiy Axmed oo adeegsanaya diyaaradaha drones-ka uu dib uga riixay magaalada, walow hadda ay soo laabteen. Waxaa jira sidoo kale in gobollada Axmaarada iyo Canfarta ay ka socdaan dagaallo sidoo kale lagu riiqday. Wadamada Turkiga iyo Imaaraadka ayaa waxa ay ka caawinayaan dowladda Itoobiya sidii ay guulo uga keeni lahayd dagaalka, iyagoo siiyay diyaaradaha drones-ka oo ku kacaya malaayiin dollar, walow hadda sida dowladda Itoobiya iyadu ay sheegtay ay xoogaa guulo ah ka gaartay dagaalka ay kula jirto mucaaradka. Diyaaradahan drones-ka oo ay soo rareen dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa jira in diyaarado drone ah laga keenay China inay dagaalka ka qayb qaadanayaan, sida ay ku waramayaan majaladaha ka hadla arrimaha militariga. Itoobiya ayaa waxa ay isticmaalaysaa awood kasta u sahlayda inay meesha ka saaraan mucaaradka hubeysan oo iyagu dagaalka kaga soo horjeeda dowladda Itoobiya. Waxaadse moodaa in loo caal waayay dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxaha hubeysan ee OLA iyo TPLF. Waxaa kaloo jira in wadamada reer galbeedku ay ku cadaadinayaan dowladda Itoobiya in ay qaadato miiska wadahadallada, laakiinse Itoobiya ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa inay u aqoonsan tahay kooxaha ka soo horjeeda ee OLA iyo TPLF inay yihiin argagixiso, taasoo baarlamaanka Itoobiya u ansixiyay, ayse adag tahay sidii ay isu soo hor fariistaan. Waxaadse moodaa Itoobiya dagaalka ka socdaa inuu yahay mid weji kale leh oo aan laga gaarayn wax guulo ah, dhinacyada is hayaana aysan marnaba is oggolayn. Waxaa sii badanaya macluusha iyo baahida iyo barakaca ka jira Itoobiya iyo weliba sicir barar, iyadoo dhaqaalaha waddanka Itoobiya gebi ahaanba uu dhulka galay, iyagoo ay joojiyeen wadamadii siin jiray mucaawanada dowladda Itoobiya in ay hakinayaan magaalooyinka qaar ee sida Kombolcha, maadaama ciidamada Itoobiya ay u isticmaaleen taraagyada Qaramada Midoobay ee WFP inay ku daadgureeyaan ciidamadooda militariga. Sidoo kale iyagoo kooxaha fallaagada ah ku eedeeyay inay bililiqo ka geysteen magaalada Kombolcha mucaawino bakhaarro ay ku jireen raashin. Si kastaba ha ahaatee. Waa Bashiir Xaashi Yuusuf oo idin salaamaya, idinle kulanti wanaagsan iyo mar kale, annagoo badanaaba ka hadlna wararka ku saabsan arrimaha Bariga Afrika sida wadamada Suudaan, Kenya iyo Itoobiya iyo Jabuuti.